Kusoo dhow, sultaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah suldaanka ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan muxuu ahaa ka ta'kiidinayaa hadalkii Garaad Jaamac ee ahaa Habargidir ayaa mataqaanaa erge iiga timid. Hadalkaas asaga ah, garaadka mataqaanaa maaragtay ergadaas erge la mid ah ayaa hadda ka hor aniga ii timid. Habargidir mataqaanaa maaragtay ergadaas waa is aragnay, waana qaabilay, waxaana ogaaday Habargidir inay keligeed ahayn oo mataqaanaa dadkii la dhashay Habargidir iyo Abgaal iyo Duduble iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Shiiqaal, dadkaas mataqaanaa oo dhan in dhaxalkii odagii mataqaanaa Hiraab mataqaanaa laga dhaxlay dhulka laga dhaxlay, muxuu ahaa in mataqaanaa uusan Muduloodkii uusan qaybin oo Maxamuud Hiraab iyo Madarkicis Hiraab iyo Yuusuf Hiraab oo dhaxalkoodii u diiday oo lagu kala tegay Hareerigii Hiraab. Hareerigii Hiraab ninkii yaqaanaa yaqaana, wuxuu ku yaallaa Cadale. Marka wixii dhan dhulkii dhammaa waxaa qaatay Mudulooda qaatay. Marka dhaxalkii asaga ahaa ayay Habargidir maanta u qaylinaysaa oo guryihii mataqaanaa maaragtay Muduloodkii mataqaanaa maaragtay ay guryihii ilmihii mataqaanaa maaragtay ka haraatiynayaan. Marka Habargidir waa mataqaanaa keliya dulmiga ma aha, waxaa la dulman Maxamuud Hiraab oo Duduble ah iyo Martile Hiraab ama Yuusuf Hiraab oo Shiiqaal ah. Wax ay haystaan dhulkii dhaxalkii oo dhan Mudulooda qaatay. Marka saas darteed Habargidir iyo Duduble iyo nimanka la yidhaha Shiiqaal waa laga gardaran yahay, waxaana gardaran Mudulood Hiraabaa gardaran, waxayna ka gardaran yihiin Madarkicis Hiraab iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo Maxamuud Hiraab iyo Yuusuf Hiraab. Marka waxaan ka codsanayaa isimada dhaqanka, garaadada Soomaaliyeed, dhammaan malaaqyada Koonfur Galbeed inay arrintan soo farageliyaan oo dhaxalkaas mataqaanaa dadka walaalaha ah oo Mudulood Hiraab keligiis oo qaatay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay Madarkicis Hiraab oo Habargidir ah laga qadiyey in mataqaanaa ay maanta qaylinayaan oo laleeyahay waxaa laydin qaxinaya, waa laydin tarxiilaya laleeyahay, dhaxalkoodiina mataqaanaa maaragtay aan weli la siinin. Yah, aad iyo aad aan ugu xunnahay. Marka isimada iyo garaadada Soomaaliyeed arrintan soo fargeliyaano, dadka mataqaanaa la dhacaayo waa inay wax ka qabtaan insha Allah, saasaan leeyahay.
Garaad Jaamac arrintuu ka dhawaajiye uu sheegay waa xaqiiqaa leedahay?
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa arrintaas waa arrin xaqiiqo ah. Waa Habargidir mataqaanaa maaragtay dacwadaas waa hadda ka hor aan anigu ka hadlay. Habargidir mataqaanaa in laga gardaran yahay oo dhulkaas mataqaanaa ay wax ku leedahay oo dhaxalkii mataqaanaa awowgood Hiraab in mataqaanaa maaragtay laga dhacay, ma fahamti? Marka dhaxalkii Hiraab oo haddii Ilaahay ku ran yahay oo Mudulood Hiraab dhacay waa inuu xaqii mataqaanaa dhaxalkii waa inuu qaybshaa oo garaadada iyo isimada iyo malaaqyada Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed dhulkaas waa in la qaybshaa, si cadaalada loo qaybshaa oo dhaxalkii dadkaas ay lahaayeen xaqoodii waa in la siiyaa.
Habargidir waxay sheegataa dowladda inay iyada dhistay, mulkiile ay ka tahay. See loo dhacay?
War Habargidir mataqaanaa maaragtay iyadaa mataqaanaa iska qaylo badane, xaqeedii mataqaanaa waa la siinayaa tartiib mataqaanaa maaragtay ha u joogto waxeeda mataqaanaa maaragtay cid dambe oo mataqaanaa la kicin karana ma laha. Booliiska walaa amniga walaa mataqaanaa ciidamada qalabka sida dhammaan waa inay arrintan dib u dhigaan. Cid dambe oo la kicin kara ma leh ilaa arrintan xaqii mataqaanaa dhaxalkii mataqaanaa loo kala qaybsho dadkan isku dheggan.
Xaqa ka maqan Habargidir ku maqan yahay?
Xaqa Habargidir ka maqan yahay wuxuu ku maqan yahay Mudulood. Wuxuu ugu maqan yahay dhulkii Hiraab, odagii Hiraab ahaa dhulkii laga dhaxlay aawey in loo qaybshaa la rabay.
Yaa loo qaybinaa?
Waxaa loo qaybinaa dhaxaltooyadii.
Ma la qaybin?
Waa lama qaybin. Marka waa in mataqaanaa maaragtay dadkii la qaybin lahaa guddi in loo saaro waay. Guddi culamo iyo isimo iyo salaadiin ah oo aniga aan hogaaminayo in loo saaro waay.
Haddii la helay guddigaas oo adiga aad hogaaminayso, si cadaalad wax loo qaybin
Si cadaalada wax loo qaybinaa. Waxaa la siinaa mataqaanaa qolo walba mataqaanaa maaragtay meel ku filan ay degto ayaa la siinaya insha Allah.
Hadda tabashada ay qabtay Habargidir see xal loogu heli karaa?
Habargidir mataqaanaa maaragtay tabashada ay qabto waa xaqiiqo waaye in mataqaanaa maaragtay dulmiguna ma fiicno. Dulmigu waa mataqaanaa min dulumaati yowm alqiyaama. Arrintan hala joojiyo, dib ha loo dhigo. Ciidamadan mataqaanaa ordaayo, qoryaha la ordaayo oo haddii Ilaahay ku roon carruurta iyo mataqaanaa maaragtay ka qaylisiinaya ha joojiyaan ilaa amar dambe.
Fariinta u diraysa Xasan Sheekh oo madaxweynaha dalka maxay tahay?
Fariinta aan u diraayo mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, arrintan mataqaanaa dhulka ah ilaa amar dambe dib ha loo dhigo inta mataqaanaa laga saxayo wixii qaladaada oo jira. Waxaan ku dadaashaa ciidamada badda sidaa ku dhisi lahayd iyo maraakiibtii Turkiga keeneen iyo muxuu ahaa howlahaas inaa ku mashquushaa la rabaa, oodan berriga dhanba aadan soo aadinba. Wixii berriga aniga noo daa, anaa suldaanka dalka ah, anaa mataqaanaa kala dabaraya insha Allah. Waa mahadsantihiin.